Dowlad goboleedka Puntland ayaa warbaahinta waxay u soo bandhigtay caddayn markabku meesha uu ka yimid. Waa markabkii waday hubka iyo gaadiidka dagaal, saanadaha ciidanka iyo halkii uu ku socday. Hadda waa caddayn cad. Goormuu Turkiga ka soo dhaqaaqay? Halkee buu ku socday? Magaalada Muqdisho. Marinka uu isticmaalayay iyo weliba taariikhda ay u suurto gashay Puntland inay gacanta ku dhigto. War cad oo muuqda oo caddayntiisa wata barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa. Siyaasiyiinta mucaaradka Madasha Samata Bixinta iyo wakiilada beesha caalamka ayaa maanta kulmay. Waxaa loo gudbiyey beesha caalamka dhiiqada dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku jirto, hub la soo tahriibiyey oo la doonayey in lagu boobo doorashada dalka, hubkaasi oo gacanta ugu jira Puntland. Xasan Sheekh maalmihiisii madoobaa ayaa bilowday. Waxaan kuu soo gudbi doonaa xog iyo faahfaahin siyaasiyiinta samata bixinta fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho iyo wakiilada beesha caalamka kulanka Muqdisho ka dhacay ayaan iftiimi doonaa. Isla maanta maalin kale oo madow ayay u ahayd maamulka Xasan Sheekh Maxamuud, kadib kulan Muqdisho ka dhacay oo ay shirayeen wasaaradaha gaashaandhigga dalalka Soomaaliya ciidanka ka joogo iyo wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya. Maanta dowladdu waxay doonaysay in ay beesha caalamkana tusiso, ciidamada Midowga Afrikana u bandhigto, dowladihii ciidanka ka joogana tiraahdo awoodda dowladdu intaas bay maraysaa. Laakiin iyadoo dowladdu ceeb ku jirto ayuu shirkan Muqdisho ka furmay. Fadeexaddii ka dhacday shirka wasaaradaha gaashaandhigga dowladaha Soomaaliya ciidanka ka joogana waan kuusoo gudbi doonaa. Waxaan sidoo kale iftiimi doonaa, maadaama barnaamijkan kii ka horreeyey aan idinkugu soo bandhigay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la xiriiray Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland. Waxaan idiin sidaa oo soo kordhay, weli ma nasan Xasan Sheekh. Waxa uu durbadiiba u diray siyaasiyiin uu u arko in ay Saciid Cabdulaahi Deni la hadli karaan. Siyaasiyiinta hadda la adeegsaday iyo xaalkooda halka uu u marayo barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa. Qodobada iyo qodobo kaloo xiise leh oo xasaasi ah ayaan idiin sidaa. Channelku waa YouTube-ka Aftahan Production, waa YouTube mar kastaba aad uga baratay soo gudbiya macluumaadyada ugu dambeeya ee dalka Soomaaliya ka jira. Waa YouTube iftiimiya xaqiiqda dhabta ah. Waa YouTube ummadda Soomaaliyeed u dhexeeya. Sidaa darteed ma aha YouTube-kani YouTube afkaar gaar ah gudbiya. Qof alla iyo qofkii lagu dulminayo shaarka dowladeed ayaan u helayaa. Qabiilkiisa shaqo kuma lihi. Hadduu in adeerkaa yahay, hadduu adiga in adeerkaa ahayn, qof kale ayuu in adeerkiis yahay. Muhiimadda warbaahinteeda inay Soomaali u dhaxayso ayaa ii sharaf ah. Sidaa darteed haddii aad ku cusub tahay channelkan YouTube-ka Aftahan Production oo runta iftiimiya, igu soo biir. Haddii aadan ku cusbayn, horay aad noola joogtay, waa mahadsan tahay la joogga sharafta leh iyo sida quruxda badan oo aad aragtideeda u gudbiso. Shacabka Soomaaliyeed saddex dhaqan ayaa Cabdullahi Balwaan oo aniga ah igaga barteen. Dhaqanka inaanan ahayn qof laalusha qaata. Dhaqankayga labaad, qof aan qabyaaladda qorin. Dhaqankayga saddexaad, qof aan waddadiisa laga leexi karin. Go'aankan markaan qaadanayay waxaan qaatay iyadoo xaalku uu akiran yahay. Waa jiri jirta xilli aan qabyaaladiista gaamuroobay aan ahayn jiray. Waa jiri jirta xilli aan durbaan qabiil wadan jiray. Waa wareey reer hebel kaca waabaan dhihi jiray. Laakiin qofku waxaa fiican garaadka inuu ka koro, aqliga inuu ka koro. Qofku inuu qolofka ka koro waxaa ka wanaagsan aqliga iyo garaadka. Waxaan ogaaday qabyaalada in aynan waxba soo kordhinayn adduun iyo aakhiraba. Waxaan ogaaday durbaan qabiil inuusan meel fog gaarayn. Waxaa ii soo baxay marka ummadda Soomaaliyeed dhibaatadu meel walbay ka jirto inaan la wadaago. Waa ku faanayaa, qof kastoo dhibban waa la wadaagayaa. Sida aan Jubbaland u garab istaagay markii la dulminayey, sida aan Koonfur Galbeed u garab istaagay markii la dulminayey, sida aan SSC Khaatumo u garab istaagay markii la dulminayey, ayaan Puntland u garab taaganahay dulmiga ku socda. Car waa kaas yaa i dhihi karaa hal maalin ayuu Cabdullaahi Balwaan qabiil uga soo horjeestay dad dhibban? Xaashaa lilaahi, maya. Sidaa darteed haddaad dhibban tahay waa kuu imaanaya, waa kuu dagaalamayaa, waa kuu hadlayaa, waana guulaysanaysaa insha Allah. Laakiin ha isku dayin qof dulman garab istaaggiisa inaad qabiil ku salayso. Waa iga waano, iyaga talo. Sidaa darteed kusoo biir channelka Aftahan Production. Laba YouTube ayaad iga daawo karaysaa. YouTube-kan waxaa la yidhahdaa Aftahan Production, YouTube-kayga labaadna waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi Balwaan. Sida aad hadda shaashadda ka aragto, YouTube-kaasi Cabdulaahi Balwaan waxaad kala socon kartaa barnaamijyada aan baahiyo. Isla anigoo Cabdulaahi Balwaan ayaa daadihinaya. Waa YouTube-kayga labaad. Barnaamijyada halkaa ka baxana waa barnaamijyo aadan ka daawan karin YouTube-kan Aftahan Production. Labada YouTube waxaa isku qaldin, YouTube-kan iyo YouTube-kaasi. Macluumaadyada YouTube-kan xambaarsan yahay iyo macluumaadyadaasna isma laha. Sidaa darteed ballanteenu waa annagoo ku biirna YouTube-kaasi dhammaanteen aan subscribe saarano si ayna noo sheegin barnaamijyada halkaasi ka baxa, insha Allah. Aan kusoo laabto channelka Aftahan Production. Waayahay, maamulka Puntland jadwalay soo bandhigeen, markabku meesha uu ka yimid, halka uu ku socday, taariikhduu soo dhaqaaqay iyo taariikhda uu rabay meesha uu rabo inuu gaaro, goormuu Turkiga ka yimid. Bal awooddan arka, sirdoonkan Puntland awooddiisa arka, bal sida Puntland ay u horumarsan tahay arag. Xayeysiiniga ma aha, indhahaagaan horkeenaya, indhahagaad ku arkaysaa. Waayahay, inta aanan u gudagelin marka jadwalkii lasoo bandhigay, maanta dowladda Xasan Sheekh Maxamuud saddex dhiiqay gashay, waa saddex fadeexadood. Maanta maalin weyn bay u ahaan lahayd, laakiin Ilaahay baa uga dhigay maalin mugdi ah. Maanta waxaa la balansanaa shirweynaha wasaaradaha gaashaandhigga dowladaha ciidanka uu ka jooga Soomaaliya. Wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya waxay rabtay inay u faanto oo ay tiraahdo awoodda dowladda waa kaa, waa kaa, meel walba annaga, meel walba annaga, meel walba annaga. Laakiin Ilaahay uguma dhigin sida ay rabeen. Waxaa jiray maanta kulanka wasaaradaha gaashaandhigga dowladaha Soomaaliya ciidanka ka jooga. Muqdishoy marti ku ahaayeen. Mar alle iyo markuu shirka furmay, waxaa sii xoogeystay fadeexadda markabkii dowladdu ay hub tahriibin ah ay dalka soo gelinaysa. Dalalkii Afrika ee maanta Muqdisho joogay dhakafaar iyo amakaagay ku noqotay. War waaba dowlad jabhad ah, war waa dowlad colaad hurinaysa. Bal arag, hub dhan oo sharci darro ah ayaa la soo dusiyey. Haddaad og tahay waaba og tahay, haddaadan ogeyn, wallaahi hubkaasi ujeeddada loo keenay argagixisa maaha. Maxaa loo keenay? In lagula duulo Jubbaland, oo waxaa diyaarsanaa Cabdirashiid Janan, in lagu burburiyo maamulka Puntland, in lagu burburiyo maamulka Jubbaland. Anigu wax ma qariyo, looma wadin argagixiso ee waxaa loo waday burburinta maamulada nabadda haysta. War maxaa ku diray maamulka nabadda haysta dowladdan? War maxaa ku diray? Maxay tahay sababtuu Xasan u doonayo? Qof qurba jooga ayaan warbaahinta ka daawaday 24-ka saac ee lasoo dhaafay. Wuxuu yidhi qofka nin ka mid ah asxaabta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda wasiira ayaa qurbaha noogu yimid. Kadibna qurbaha waddan ka mid ah ayuu noo sheegay, isaga oo nala xamanaya xaaladda dalka jirta. Wuxuu yidhi Xasan Sheekh wuxuu qaatay go'aan ah Soomaaliyana dhinac inaysan horumar ka muuqan doonin, dhinacna burbur iyo dhibaata aynan ka muuqan doonin. Wuxuu yidhi sida ay Soomaaliya koonfurta u burburtay ayaan rabaa inaan Puntlandna u burburiyo. Waxaan rabaa inay isku ekaadaan Puntland iyo Hirshabelle. Ilaahay kama dhigo. Waxaan rabaa inay isku ekaadaan Galmudug iyo Puntland. Wuxuu yidhi Soomaaliya simanaan rabaa. Ma raba Soomaaliya horumar iyo nabad haysata, barwaaqo iyo dhaqaale gaadhay, iyo Soomaaliya dansano dagaal sokeeye iyo qabiilka bixila. Wallaahi warbaahintaan ku arkay, wallahi arrintaasi ayaan dabagaloo waxaan ogaaday inuu runta sheegayo. Xasan waxaa ka go'an Puntland inuu ka dhigo sida Galmudug. Maxaa Galmudug ka jira? 11 qabiiloo isdilaysa. Qabiil qabiil kale heshiis la ah oo Galmudug degan haddaad ii sheegto, ballan Ilaahay mar dambe muuqaal soo duubi maayo. Ma ii sheegi kartaa qabiil degan Hirshabeelle oo nabada? Ma ii sheegi kartaa? Abgaal ka bilow Shabeellada Dhexe, Wacbuudhan dhexdoodaa isdilay, Harti Abgaal iyo Wacbuudhanaa islaayey, Harti Abgaal gudihiisaa islaayey. Bal Ilaahan kugu dhaariye, ma u qalantaa Puntland inay noqoto sida ay u eg tahay Galmudug iyo Hirshabelle? Anigu nin qabiil maahi, laakiin runtaan kuu sheegaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma og tahay inuu dagaalada sokeeye iyo qaribka iyo dhibka ku fiirsanaya Hirshabelle iyo Galmudug? Ka waran qofka maanta ii sheegaya madaxweynihii Abgaal heshiisiin waayey, Hirshabelle dibudhis ku samayn waayey, Galmudug heshiisiin waayey, dibudhis ku samayn waayey, miyaa wanaag iyo sharaf la doonaya dadka degan Puntland? Adaan kaa rabaa jawaabta inaad isiiso. Car itus, carar waa ka itus. Suurtagal maaha, ma dhicin, mana dhici doonto, imana tusi kartid. Damu Jadiid in la dumiyo mooyaane dibudhis ma taqaano.
Magaca Dam waa gib in la siiyo. Dam haddaad maqasho waa wax dumay waaye. Damu Jadiid baa la yidhahdaa. Dam waxaa la jadiidinayaa siyaasaddeeda ama dib loo cusboonaysiinaya. Marka magaca dhan ayaa la yidhahdaa dam, in wax la dumiyo mooyaane waxba lama dhiso. Ninkaa Xasan Sheekh Maxamuuda Hawiyana uma roona, Daaroodna uma roona, Digil Miriflana uma roona, Dirna uma roona. Reer uu u roon yahay ii sheega. War qabiil dhan oo la yidhaahdo Shiiqaal oo aan dhibaato geysan oo masaakiina waa ninkii ku kalifay inay kitaabo Qur'aana inta qaataan ay Madaxweyne Xasan Sheekh habaaraan. War ma dhaafin Gaal Jecel, ma dhaafin Shiiqaal, ma dhaafin qabiil walba oo Hawiyaa si lamida, xitaa Jareer Weynu ku oysay. War qabiil u dhiman oo u bad qaba ii sheega. Xasanaa dib u dhis wada mise dumin buu wadaa? Way noo muuqataa. Garanay dowladdu maanta dhiiqada koowaad shirkii wasaaradaha gaashaandhigay ku ceebowday. Waa dhiiqo weyn oo ceeb inteeda la eg ah, waana sababta uu uga carooday Wasiir Axmed Macalin Fiqi su-aashu markay warbaahinta weydiisay markabka Puntland ay qabata ka waran, qa ayaa ka yartay. Wuxuu kula soo kulmay shirka ayaa ceeb inteeda la eg ku ahayd, waana dhiiqadii koowaad. Dhiiqada labaad oo ay gashay marka laga soo tago markabka, madasha samata bixinta ayaa la kulmay Madaxweyne Shariifa hogaaminayey wakiilada beesha caalamka. Waxaa la tusay wakiilada caalamka inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hub tahriibin ah uu soo gelinayey Soomaaliya si uu doorashada ugu boobo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Naxdin wakiilada beesha caalamka way yaabeen, ilaan meesha dowladi ma jirto, jabhad duulaan ah. Intee duulaan ku tahay? Jubbaland, Puntland, duulaankoodu bannaankuu yaallaa. Marka jabhad duulaan ah ayay beesha caalamka arkeen. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Intaa keliya kuma ekaane, markabkiina murugo u gaara waaye. Saddex dhiiqo ayuu taliska Xasan Sheekh Maxamuud ku jiraa. Waxay isku dayayaan marka inay dadkii maran habaabiyaan. Hebel wa xoogaa qofka la aaminsan yahay qabiilku inuu ku wen yahay. Waree xeedhe, waa nagu daadsan tahay haddaan hebla heblow heblow nahay oo reer qurac haddaan nahay. Si kale haddaan u dhigo, madaxweynuhu Hawiye waaye, waa nagu daadsan tahay, noo hiilay. Nacalaa shaydaan ku yaalla, dhiigu biyo maahane. Madaxweynaha ceebta ha asturo, soo fariiso, dadka been ku qof. Waad aragteen say xalay u ceeboobeen. Taiwan baa iskale, Somaliland baa loo waday. Jadwalka aan barnaamijkan kugu tusi doono ayay ceebtii ugu darnayd ku dhici doontaa, waan hubaa. Meel kasta loo qaylo dhaamiyey, waa suurtageli weyday. Barnaamijkan kii ka horreeyay waxaan kugu tusay oo aan kusoo bandhigay Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni uu telefonka kula xiriiray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagoo caraysan. Wixii dhacay barnaamijkan kii ka horreeyay aad ku daawatay. Hadda wuxuu bilaabay marka Xasan Sheekh inuu waco siyaasiyiinta, ganacsatada, dhaqanka, qof walba oo Siciid Deni la hadli kara oo isugu jira Soomaali iyo ajnabi. Waxaa la ii sheegay xitaa in la adeegsanayo dad u kala dhashay dowladaha Kenya iyo Etoobiya. Cid kasta oo wax yar oo abaara uu Siciidana ku tuhmayo ayuu wacayaa. Markabkaasi gacanteedu inuu soo galo muhiim waaye, Siciid ha laygala hadlo. Derbiyadu madaxa ku garaacaya. Qof uu maanta dhaafayo Xasan Sheekh ma jiro. Puntland waa dad aqligoodu shaqaynayo, fursaddan oo kalena fursad ay iska khasaarinayaan ma aha. Xasanna abaal iyo weji u yaalla xagga Puntland ma jiro. Si kasta uu dhiiqada ugu jiro, Puntland guul bay u tahay. Dad waxaan arkay dhahaya markabkan Soomaaliya u rarnaa oo Puntland goormaha Soomaalinimada laga saaray? Markabkan haddii Soomaaliya loogu talagalay, Puntlandba waa Soomaali. Maxaa dhacay? Anshaxa loo ilaali waaye. Iyo qaaqlayaasha qaar waxay leeyihiin hubkii shacabka gacanta loo geliyey. Labadaba aan isku soo duubo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sooma ahayn ninkii hubkii Cabudwaaq soo geliyey? Sooma aha ninka maanta Puntland hubkiisu yaallo isagoo doonaya in uu dhibaato ku geysto? Waxaanba qabaa Ilaahay dhibkii Cabudwaaq Mareexaan baa ka badbaadiyey, dhibkan maanta kusoo socday Soomaaliyana Majeerteen baa ka badbaadiyey. Warkaas inuu cad yahay u malaynaya. Wax kale oo meesha yaalla haba yaraatee male. Waa la fashilan yahay. Ceebta adduunka, fadeexadda, meel kastaba culayska kaas ayaa ka jira. Bal xaaladdu markay kululaato waa maalinta Cabdulaahi Balwaane. Anigu kama aamusi doono daqiiqad walba. Channelkan Aftahan Production ayaan ku karbaashi doonaa. Kusoo biir YouTube-kan haddaad ku cusub tahay, si aynan kuu sheegin barnaamijyada iftiimidda xaqiiqda oon halkan usoo fadhiisto. Puntland waxay soo bandhigtay jadwalka markabka.
Ishaa macallina. Bal arag jadwalkii markabka, goorta uu Turkiga ka soo tegay iyo halkuu ku socday. 27-kii bishii lixaad, waa bishii naga dhammaatay ee Juun, ayuu soo dhaqaaqay. Wuxuu ka soo dhaqaaqay Turkiga. Sida aad u jeedaan, waxa uu ku socday magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Wuxuu ku beegnaa Soomaaliya bisha aan ku jirna ee toddobaad ama Julaay 23-keeda. Ciidamada Puntlandna 18-kii bay gacanta ku dhigeen. Maalmo kadib Muqdisho ayuu tegi lahaa. Yaa idhihi kara marka Somaliland uu ku socdo hubkaas? Marka yaa ii sheegi kara hubkaasi cidda soo raratay, halka uu ku socday, caddayn cad yaa ku dhihi kara maanta? Marka intaas u socday iyo intaa ka dhacday, no, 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 no. Ishaa macalina. Warbaahintan waxay u furan tahay tooshka dulmiga qofka geysanaya. Waa dul taaganahay. Xasan Sheekh 3 sano iyo dhowr bilood ayay warbaahinteedu ka horjeeday, waana kasii horjeedi doontaa. Lacag kama rabo, kursi siyaasadeed kama rabo. Haddaan baahanahay, Xasan Sheekhaan Xamar ugu tegi lahaa. Haddaan baahanahay, anigoo Xamar taaganaad ay arkeen xedheen, ama dhaqaale ama kursi haddaan Xasan Gurgurta ka rabo. Haddaan siyaasadda ku biirayo, Soomaalinimo iyo sharafteyda iyo taariikhdeydan ugu biiraya. Haddaan rabo in aan irsaaqad helana, 20 jir lixdiisa lixaad qaba ayaan ahay, waa shaqaysanaya. Laakiin qof Soomaaliyeed oo la dulminayo, dulmi aan ku garab istaagayo Xasan Sheekh ma jiro. Kooxdiisuna iima kala socona, iima kala socona. Xasan Sheekh baa dad ii xiga, isaga iyo xulufadiisana waxba isku kayma dhaabaan. Sidaa darteed qof kasta oo Xasan Sheekh shuraaka kula ah dhibaatada qaranka Soomaaliyeed iyo dowladnimada, warbaahinta Aftahan Production dagaal bay kula jirtaa. Warkaas waa cadyahay. Isha ku hay wixii soo kordhaa channelkan Aftahan Production. Mar walba wehelkaaga ka dhigo, weliba maanta ha ka fogaanin, ha ka fogaanin channelka Aftahan Production. Nabadgelyo.